Wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan gaadhay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada si ay uga dhageystaan baahiyaha adeegyada degmada u baahan tahay iyo saameynta ay bulshada ku yeesheen dagaalada ka dhacay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaasa. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan ayaa waxa ay bulshada kusoo gudbiyeen waxyaabaha muhiimka ah ee degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada u baahan yihiin, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, dhismaha golaha deegaanka iyo adkeynta amniga.
Biyaha marna tega, marna la helaa. Nalka mar tega, dabka macnaha la helaa, marna la weynaa. Waa ayadana waa jiraa. Waxaan isleeyahay baahida ka jirta waxaad cabir ka qaadi kartaan in laydiin sheego way ka badan tahay, laakiin inaad aragtaanaad haddeer waad u leedihiin, waad joogtaan, waad aragteen, waadna arki doontaan. Deegaamada dhammaan haddaad rabtaan maritaankooda waa laydin geynaa. Waa amni hadda, waa amni. Midda hadda beelaha oo dagaal beeleedka ahayna waayaha nafisaa laga helay. Midii Shabaabna de waaba la socotaanoo hadda mataqaanaa waa dhulkii sida badan waa laga saaray. Waxaan rabnaa marka aragtiyaan diyaar lanaha annagu diishaa macallim ee taad joogtaan aad ka cabir qaadaanna deegaamada kale waa ka sii daran yihiin.
Mid waxaan la qabnaa Soomaaliya waa abaaraha. Middan kaloo bini'aadanka waxyaabaha asaasiga ah Matabaan aad iyo aad igu liidataa. Meel la dhihi karo oo hadda aan idin soo qaban karo waxaa ka jirta xaal intaas horumarkaas iyo qodobkaasaan haysanaa ma ay jiraan. Isbitaal degmo ma lihin, meel dhanba degmo ku magacaaban isbitaal lahayn, suuq u furan aan lahayn, horumar kale aan islahayn. Ankee layrka waa ku lidanaa, wax ma lihin haddii lakaro yahay, koronto caalamiga ma haysano. Marka xaaladaas bini'aadanima deegaanka ka jirta, waxaan rajaynayaa Ilaah idinkii haddii Rabbi aqbalo, maamul goboleedka noo yimid, madax hadday kuu timaado baahida deegaanka loo sheegaa, inaad wax ka qaban doontiin aan rajaynayaa Ilaah idinkii.
Intaas oo ay tahay afarta xaafadooda degmada ma lahan agabyadii lagu shaqaynayey ee xaafadaha looga shaqaynayey, sida maxaan ku dhahaa gaarigacanada, badeelada, maxaan ku dhahaa fargeetooyinka oo ah fayadhowrka guud ee degmada gudaheeda ka jira waayo. Intaas markii aan ka gudbo, degmada waxay leedahay laba isbitaal. Mid waa midkii hore oo waa MCH, midna waa midkii weynaa oo ay dhistay Samsam Foundation ay dhistay. Labadaba wax shaqeeya ma leh. Taas waad garan kartaan, meel caafimaad waxaa ugu dhow 40 kilomitr. Hooyada, maxaan ku idhaha, foosha haddii ay qabato waxay halis u tahay ama dhax inay ku dhimato ama maxaan ku idhaha dhiigbax ay ku tagto, maxaan ku idhahda, isbitaalkii. Taasina waa dhibaato kaleeto oo ka jirta degmada oo dhinaca caafimaadka ah.
Baahiyaha taagan haddeer ood noo timideen, wixii aad ka qaban kartaan oo karaankiina inaad ka qabataan, wixii aad nooga maarmi weydaan aan inla qabanno, wixii kaloo hadda aadnan awoodinna inaan inta qaylo geydaan aad dib noogu soo celidin aan rajaynayna insha Allahu tacaala bilkariim. Waxaa la yidhi nin weynoo loo soo mooday ee rag isku meegaaray ee wixii loogu soo mooday muuji kari waaye musbaaxda oo qariibtiya bisha miraqda weeyaan. Dadka reer Matabaan markii la yidhi wasiirro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socdaa yimid, qofkii awal degmada xoogaa niyaddeedu kasii dhimaheeday, qofkii qof wax la qabta weysnaay, intaba hamiye yeesheen waa sare kaceen.
Sideedaba wax kasta waxa waaye A iyo B iyo C ay ka koobmaan. Annaga xataa A iska dhaaf, B na iska dhaaf, C xataa kama haysano. Xagga caafimaadka aad ayuu u hooseeyaa dhankaas. Waana aragteen, waana ogtihiin, waana la idin sheegay, waana ka warqabtaan, warbixin badanna waa ka haysataan. Bataatanba inaysan wax goob caafimaad ama isbitaal weyn ha ahaato ama health post ha ahaato ama MCH, waa isku wada mid, OPD wax ka dhisan inaysan jirin. Talaalka xataa conti EPI da oo micnaha joogtada ah xataa Matabaan ayaamahan lagama sameeyo.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekey oo garabkiisa ay fadhiyeen ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Shire Colaad iyo xoghayaha Cawil Nuur ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha hortabinta leh ee degmadu u baahan tahay.
Wafdigii in xaaladda deegaanka ka jirtay inay u kuurgalaan loo soo diray ayaa nasiib u yeelanay maanta inay dhegeystaan bulshada. Runtii waxaan rajaynayaa inay wasiiraduna dhegahooda ku dhaceen, bulshaduna si fiican oo maaragtay qiimale oga warbixiyeen xogaha iyo arrimaha deegaanka ka jira. Bulshada waa uga mahad celinaynaa sida xogta rasmiga ah faahfaahinteeda ay u dhiibeen. Annaga ka maamul ahaanne.
Xogta horena waa u bixinay, hay-adahana waa u siinay, dowladahana waa u siinay, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba. Wasiiradana iyadoo documentiya ayaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo faahfaahsan nambarka dadka, qaybaha kaamamka ku soo qaxay qaxootiyada, dadka abaarta baadiyaha ku saamaysay, dadka biyo la'aanta, deegaanka caafimaadka iyo xaaladda ka jirta xagga waxbarashada, ceelasha, dhanka tamarta, intaba iyadoo documenti ah oo dee faahfaahsan ayaan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa guddiga.
Wasiirada kulanka ka qayb galay oo kala ahaa wasiirka caafimaadka Sakariya Maxamed, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdifataax Xasan Faarax ahna xoghayaha guddiga iyo wasiirka ganacsiga Faysal Axmed Xasan ayaa waxay ballan qaadeen inay ku dadaalayaan in baahiyaha bulshada laga jawaabo, isla markaana wasaaradaha ay khuseeyaan shaqooyinkaas muddo dhow bilaabayaan, degmadana ay ku soo noqnoqonayaan.
Muddo 14 maalmood horta magacaabannahay. In aan dadaalaynana waxaad ka dareemi kartiin dad hal bil iyadoon la gaarin magacaaban oo wasiirro ah in ay degmadii Matabaan maanta ku sugan yihiin 14 maalmood gudahood. In ihtimaam aan siinayna bulshada halkaasaa ka fahmaysaan, waana naga go'an tahay. Innagu Hirshabeel umaana imaan waxyaabo kale, dhalinyaro waxbaratay oo aqoonyahana oo mushaarkoodii dhacsan karaana, laakiin waxaan u imaanay inaan uga tagno deegaankii maxaa intay raggaasi joogeen la qabtay, maxaa hagaagay, hebel intuu joogo intaas mihir gashay. Wasiirada dhammaantood yoolka ay leeyihin horta waa middaas. Wax shuruuda kuma xirno, ballanqaadyo badan halkaa laga ballanqaadayaa jira. Sidaas rag u fog ma nihin, deegaanka laxawjeclo weyn ayaa naga haysa oo aan idinkaga horrayno. Sababa halkaan u imaanana waxay tahay marka koowaad in amnigeeda ka shaqeyno oo deegaano badan ayaa la xoreeyey, ciidamada la dhiirogeliyo.
Wasiirka caafimaadka Sakariya Maxamed Axmed ayaa intaa raaciyay in wasaaraddu ay juhdi badan gelinayso in dhowaan uu shaqeeyo isbitaalka guud ee degmada Matabaan oo bulshadu baahi weyn ay qabto.
Runtii degmada Matabaan ahaan aniga marka waxaa iga qusayso caafimaadka oo runtii aad looga cawday. Baahiyaha kale oo degmada ka jiran hadda aniga gurigan ka bixin ayaan indhahayga ku arkayaa. Fama baalo haddii aan degmadii gudaheeda sii galo ama deegaankan hadda hoos tago ama 150-ka tuulo la sheegayo markaan tago, maxaa u malaynaysaa? Degmadii weyneed ayaa baahiyihii ay qabtay ayaan hadda dareemayaa. Runtii wakti badan ayayna degmadu ay degmo tahay, sida hadda la sheegay 1986-dii, waa muddo ku dhow 30 iyo dhowr sano, 40 ku dhow, 35, 36 meelahaas waay. Laakiin marka aad fiiriso baahiyaha ay qabta runtii aaday u badan yihiin. Insha Allahu tacaala horta dad aad u caqli badanaa tiinoo si aan wax u qabanno ballanqaadyo oy rag wax ku qabtaana samayseen. Insha Allahu tacaala annagoon ballanqaadkaas keliya saareynin oo dhehaynin war haddaa waxaas qabataan, ballanqaadyo oo saddex oday ay isku raaceen iyo ninkaas dhallinyarada ah aa jiray wax qabta annagoo isdhehin ayaa waxaan wax u qaban doonaa insha Allahu tacaala mas'uuliyaddii noola saaray. Sida aad ka warqabtaan walaalayaal, mas'uuliyaddu waa wax culus waaye. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati walard waljibaal. Saddexdaas waa diideen, dhulkii, buurihii iyo way diideen. Laakiin yaa xambaaray oo dhahay ammaanadan anigaa qaadaayo? Bini aadanka. Laba sababoodu marka bini aadanku uu ku xambaaray oo ciladna u ah waa jahli iyo dulmi. Marka insha Allahu tacaala annaga waxaan rajaynaynaa inaan ammaanadaas aan qaadano oo kitaabna aan gacan u saarnay inaan wax ka qabanno insha Allahu tacaala. Nabadoonka iyo guddoomiyaha iyo ninka odayga abwaanka iyo guddoomiyaha degmada waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaana la dhihin wasiiradii, ayna la dhaho wasiiradeenni saa hadalka u dhigteen. Baahiyaha caafimaadkana insha Allahu tacaala wax badanaan ka qaban doonaa Ilaah idinkiis.